Waayo aragnimo la'aanta dowladnimada iyo haddii Ilaahay kure inay iska qabiil ahayd oo haddii Ilaahay ku roon yahay bay Soomaali haddaynu nahay inagu dowladnimada reer galbeedka ka timi goorma inoogu horreysay? Waqtiga inoo timi waynu garanaana iyo gumaystayaashii iyo wixii waynu garana halkaa un baynu. Marka sideedaba laba qodob baan isqabanayn, weligood laba qodob isqaban maayaan. Qodobka dowliga ah ee islaamiga ah ee innaga diinteenna iyo dhaqanka iyo culturekeenna iyo nolosheenna ku salaysan iyo dhaqankan reer galbeedka laynoo soo guriyay ee dimuqraadiyadda iyo haddii Ilaahay kureey dowladnimada iyo qaabka ku salaysan isma waafaqayaan, weligood isma aqbalayaan. Taa ogaada, isma aqbalayaan. Dimuqraadiyaddu waxay ka hadlayso iyo waxay ka turjubayso iyo sida ay u dhaqmaso iyo sida ay tahay iyo waynu fahmana. Xukunkii ka horreeyey ee aynu dowladeennii ugu dambeysay ee shuuciga ahaana iyana waynu ogsoona. Marka labadaa iyo dhaqankeennu ma iswaafaqayaan? Maya. Dowladda aynu rabna iyo labadaas ma iswaafaqayaan? Maya. Sidee sida keliya ay isu waafaqi karaan waa maxay? Waa kala adkaansho. Waa in ama xusbi adkaado ama military adkaado ama haddii saasuunbuu ku hirgeli karaa. Laakiin dowladdii markay burburtay, dadka xoogga iyo gacanta ku haysay ee shuuc dowladnimo ma u ballaangaraysanay oo dowladnimo u dhisnayd ma jirti oo ah madaxweyne, wasiiro, baarlamaan, nidaam saas ahoo saa u dhisan ma jira? Maya. Maxay un waxoodu ahaayeen? Necbaansho, ama necbaansho qabiil ha ku salaysnaado ama necbaansho kursi riixasho ha ku salaysnaado, laakiin intaa wax dhaafsiisan oo jamhadihii baxay ma ayan jirin. Markii dowladdii burburtay maxay noqdeen? Wixii qabiil qabiil bay noqdeen. Qabiiladii iminka aynu inagu isu haynay maxay inoola galeen iminka? Waxay inoola galeen in aynu isu garabsanno dowladaha deriska, beesha caalimka. Haddii baash weyna la sii fogaanaysa, waa sii fogaanaysa. Marka dowladahan shisheeya, ama Kenya dhe, ama Etoobiya dhe, ama Imaaraad dhe, ama Turki dhe, ama Qatar dhe, dan Soomaaliyeed ma inoo wadaan? Maya. Haba sugin wax dan ah oo Soomaalinimo. Waa marka haykalka guud ee Soomaalinimo laga hadlayo, ma inoo wadaan? Maya. Mid lacag ku siiya, mid hub ku siiya, mid waliba dan gaaru kaa leeyahay. Dantiisaasuna sidee bay ugu fulaysaa? In dowlad la'aani ay timaado, dowladnimadaa in lagaaga faa'iidaysto. Dowlad yaroo madax ku noola, nin yaroo xafiiska Muqdisho jooga ee saxeexii haysta, wax laga saxeexdo, dhulka la boobo, kalluun ma tidhi, macdan ma tidhi, haddii ciid ma tidhi, whatever boobayaa Waddani, hawo ma tidhi, waa in la boobaa waddanka. Waddanka waa la boobayaa iminka. Yaa boobaya? Imaaraad baa boobaya, Etoobiyaan baa boobaysa, Kenyaati baa boobaya, haddii Ilaahay kure Turki baa boobaya, waa boobaya Waddani. Waxaa laga yaabaa waxaan iminka idinku aad ka sheekaynaysaan, ninbaa waxaan maqlayaa Imaaraadku waa ku mahadsan yahay, ciidan bay noo tababareen. Waxaa laga yaabaa ciidanka iyo intaa kugu baxday trillions lacaga in lagaa qaado, iyo dahab iyo gold iyo macdamo aynaan garanaynba oo haddii Ilaahay kure qaaliya in la raranayo. Waxaad xasuusataan bacad celintii Muqdisho. Maanta haddaad tagto hal kiilo kiilo bacad celintii ka heli maysa. Waa ciid gawaana. Taasaa tuubooyin loogu qabtay, maraakiib baa badda la soo taagay, taas waa la xaaqa. Waxa badda gudaheeda laga samaynaya iyada hadalkeeda badaa. Innaga imika waatan aad aragtaan gobolladii iyo haddii Ilaahay kuray gobolkan Sanaag iyo gobolkan Bari iyo waa la isu soo dhigtay. Buurihii baa la jebinayaa, dhagaxii baa la raraya. Waxaan xasuustaa clip yaroo aan ku arkay YouTube berigii Siilaanyo tegayey ee Muuse imanayey baa waxaa la rarayaa dhagax, baa la rarayaa dhagax.
Markaasa waxaa la leeyahay Muuse moogyahay, hobeyow Muuse moogyahay, hobeyow Muuse, ma garanaysa? Dadka xamaalaya ee qaadaya iyo waxaa laga yaabaa nobody knows dhagaxani waxa uu yahay, qiimaha uu joogo, wuxuu ka samaysan yahay, nobody knows. Isaga xamaalka maalin maalin dagaalka baa wax u ah. Marka isku soo wada duub, ama dekad yar ha dhiso, ama airport yar ha dhiso, ama hub yar ha ku siiyo, ama dhowr boqol oo milyan oo kaash ha ku siiyo, aan danta lagaa leeyahay baa ka weyn. Danta lagaa leeyahay iyo hadafka lagaa leeyahay iyo yoolka lagaa leeyahay iyo waxa lagaa raranayo baa ka weyn. Taas waa taas. Marka anigu dowlad shisheeye noocay u tahay toonna inay ummad Soomaaliyeed danu hayso ma qabo.
Hey.
Taa inta aan kaga gudbo. Xoogaa ninka la yidhahdo Dable waa wuxuu igu yidhi 19 centurygii waxaad ahayd aan waa xujoobay. Tii ku xigtayna waxaad ahayd kacandiid ee hala dilaysna, maantana waxaad tahay horgaldiid. Siyaabaha aad u sheegtay waxbaa ka jira.
Wallahi Maamaha cajiib uu sameeyeyba.
Siyaabaha aad u sheegtay waxbaa ka jira, laakiin bal aadna intaad ahayd aan ku qiimeeyo. 19 centurygii waxaad ahayd islaam diid. Kacaankiina waxaad ahayd Soomaali diid. Maantana waxaad tahay Daaroodiid. Xagaad ku socotaa? Isaaq diid. Isaaqoo isdiidaa kuu hadhay, isaaqoo isdiida baa kuu hadhay, waddadaas adigoo kusii socotaa.
Hey, hey.
Marka Dablow, Dablow.
Haddaba
Waa kuu soo dabla waa ku siinaya inaad ii sii qor, ii sii qor, meel igu sii qor dad aan.
Oo qolka waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan idinku salaam salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu nuy hadalka badin maayo, laba kelmadood oo keliya oo baan soo qaadanayaa. Imaaraad ama dal shisheeye inuu wax ku siiyo dani kugu jirtaa? Waa maya. Isku dir Soomaaliyeed iyo kala fogeyn Soomaaliyeed uun mooye, wax kale oo ay ku wadaan ma jidho. Haddii dan ay ku wadaan, inaga horta federaal baynu nahay adeer, saynu dastuurku inoogu qoran yahay federaal, maamul goboleedo. Maamul goboleedadaasi waxay hoos yimaadaan dowladda dhexe Soomaaliya. Wax walba oo la soo la keenayo in dowladda Soomaaliya ee dhexe ay soo maraan bay ahayd. Systemkii inta laga tegay si aan dowladda u nawcaano, aan dowladda dhisnaan, ayaa imaarad xaggan Somaliland wax keenaya, xaggan Puntland wax keenaya, oo xaggan maamulada kale wax siinaya, Maraykan kadaalig, Itoobiya kadaalig. Hadday dan ku wadaan taa Soomaaliya u siin lahaayeen. Waxaa haddeer kalifaya 100% in ay maamul goboleedada ay wax siiyaan si dowladda dhexe looga hor yimaado, waayo dowladda dhexe iyo maamul goboleedada hadday heshiiyaan, halkaa wax ka imanaya dowlad Soomaaliyeed oo caadi oo dhisan. Iyagu markaa maxay qorshahay fahmeen? Waxa weeye, haddii dowladda Soomaaliya aad idinku wax ugu dhiibtaan oo iyana ay maamul goboleedadii siiso, way isku xidhmayaan. Markaa si ayna isku xidhmayn, waxay keeneen inay Puntland xagga ka fangareeyaan, Somaliland xagga ka fangareeyaan, maamul goboleedada kale xagga ka fangareeyaan, si dowladda dhexe looga hor yimaado. Awooddana waxaa lahayd dowladda dhexe. Hadda way fahanteen, dowladda dhexe ayaa ahayd in la hoos yimaado, laakiin maxaa iyagu dantoodii waxay ka eegteen si Soomaalina aynu degin, dowladda Soomaaliyana ay u degin, dowladda Soomaaliya oo tayana aan la helin. Dowlad kasta oo shisheeye oo wax kusiisana danta ay kaa leedahay waa dan waxa ay kusiinaysa ka weyn, sababtoo ah haddeer DP World, Imaaraadka le waxay haysataa meesha Berbere iyo la yiraahdo iyo Boosaaso. Dakhliga ka soo gala iyo waxay bixiyaan, dakhliga ka soo gala waa badan. Aragtidayda iyo haddaan cabiro waxsiinta dal shisheeye, Waa inay adiga ku burburiyaan dan ee adiga kugu jirta oo khayr kuma jirto. Wiilka hadda yidhi Somaliland baa waa ku mahadsantahay Imaarad. War kunka doolar oo Soomaaliya ku siiso baa waxay kaaga fiican tahay 2da bilyan oo ay Imaaraad ku siiyo. Way fahanti? 2da bilyan oo Imaaraad ku siiyo waxaa kaaga fiican kunka doolar Soomaaliya ka hesho. Iyo horta markaa inay Soomaali noqono, Soomaali mid tahay waa aragnaayo, afkii Soomaaliga waa ku wada hadlayna. Haddana wuxuu yidhi nabadeen iyo waxa soo baa jirta oo ciro loo hubna waa loo soo dejiyey. Nabad iyo hub miskeenaysaa? Waa maya. Arrintaas waxa weeye arrinta dowladda dhexe in ay waxa weeye aad iyo aad ay halkaa uga taxadirto, maamul goboleedadana ay waxa weeye saarto xanibaad dalalka shisheeye faraha ku hayana faragelinta ku hayana.
Hey.
Waxa weeye inay dee dowladda dhexe laga rabay inay wiiqdo, laakiin dowlad dhexe oo tayo leh haddee ma jirto. Almuhim waxa weeye in maamul goboleed kastoo wax dowlad ay wax siinayso xaggee Soomaaliya adig kuu soo marin lahayd inay adiga wax kuu keento, waa nacayb ay kuu hayso si aad dowladda dhexe uga timaado. Haddii dowladda dhexe ay wax bixiso, maamul goboleedada wax siiso, adigu aad usoo mariso, halkaa waxaa imaanaya markii dowladda dhexe ay maamul goboleedada wax siiso, waxaa imaanaya inay isku xidhmaan. Inay isku xidhmaana lama ogola. Dal walba dan buu kaa leeyahay, inaadan dal dad noqon oo dal yeelan. Haddaad dowlad ku noqoto, waa la garanaya inta maalmihii Farmaajo ay dhaqdhaqaaqaday xoogaa dowladnimada oo Kenya xanibaad saaray, Imaarad xanibaad saaran yaa baalo
Xogayo dood dhexe hadday jirto buuntada Baar Dheer 3 sano ma go'naa tirnaad waxaa ha ku wareeginiyo.
Maya, qadiyadan ka hadlayaan.
Waxaas waa dhaqaale ka hadlaya, dowlad baa laga hadlaya.
Qof walba
Siida.
Anigu qof walba afkaar buu leeyahay. Marka dowlad shisheeye oo siisa
Dhaqaale waa dhalinyarada reer Puntland marka laga hadlo wax kale dhaqaale ka hadlaan iyaguna. Waaya soo
Dhaqaale iyo waxaanu ka hadli maynay. Sun waa sun ayaxa, waa sunta ayaxa baan ku yiri. Waxa ay ku siiso dowlad shisheeye waa sun dadnimada iyo dadka Soomaaliyeed lid ku ah. Marka aniga waa rabadaan, waxaan ku duceynayaa in Ilaahay ina ka qabto faragelinta dadka shisheeye ee inagu isku nimaadno. Hadday wax kala tabanayna heshiino, mis isku yimaado, innagaa is huran.
Waaya halkaa
Dhulkeena macdan iyo
Ceerigaabo igu soo celi.
Halkaa
War dablow, dad baan bahadline. War Ceergaabo
Ceergaabo su'aal baa ku weydiinayaa.
Mirid Mirid baan ku jirayaa.
Ceergaabo.
Labada ninka hadla.
Ceergaabo.
Eno muudka galdeen adeer.
Ya.
Ayma su'aal kaliya adaan ku weydiinaya inaad buunta la dhiso inaad buunta la dhiso ma dhaqaalaa mise waa horumar?
Yaa qaadanaya?
Haay, bal muudkayga adeer.
Caafi siida. Waryaa ninka kalena ma hadlo. Siida caafiyo.
Bismillaah, waan islaamayaa dhammaantiinba, salaamullahi calaykum. Waxaan leeyahay Rabadan rumadan inaad muudka gal.
Caafito bigal la qabsan waaye.
Ha iskala qabsan waaya, iska ka dhigay.
Ramadaan mubaarak. Waxaynu ka hadlaynaa Imaaraadka iyo dowladaha shisheeye iyo waxa uu ka yahay dalkan uu ka yahay. Horta Soomaalidu hore waxay u tiri: "Nin hooyadii ka guuray aayadii ooma nagaado." Imaaraadku waxaynu ognahay marka aynu balteena intaynu ka tagno dadku uu la ahaa inooga dhowaa walaalkii ahaa, Yaman siduu u galay, Suudaan siduu u galay iyo dhammaanba Carabtii kale siduu u galay. Waa meesha Soomaalidu ka tirahda: "Nin aayadii ka guuray hooyadii ooma nagaado, nin hooyadii ka guuray aayadii ooma nagaado." Kuwaas wax u qaban lahaa oo Falastiin kow ay ka tahay, hadduu uu khayraad leeyahay ama uu dal leeyahay. Waxaana waxay burburiyey ama uu Yuhuud u kaashaday waa Imaaraad. Kow, innaga haddaynu nahay Soomaali nahay, maxaa ina kala haysta? Maxaase ina dhexeeya? Maxaase keenay inaynu waqtigan xaadirkan aynu noocan noqono, noocana dhibana aynu
Nin walba 4 minute baan siinayaa, soo kokoob, soo kokooba ha.
Maxaa keenay inaynu waqtigan dhibana ahaano? Waxaanu nahay Soomaali, waynu nahay sax, laakiin waxaa laynoo qaybiyey wax la yidhahda, waxaa laynoo qaybiyey wax la yidhahda dowlado. Dowladaynu nahay. Federaalkanu qaadanay maaha federaalkii saxda ahaa ee bulshadan isku xukumaysay ama bulshadan meel looga arriminayay. Maamul hoosaadkiina lahaa ma nihin, laakiin waxaanu nahay dowladaynu nahay. Dowladaha sidee baynu u nahay? Adduunyadu federaalka ee qaadatay dee nidaam buu leeyahay, isweysin buu leeyahay, ama caalamka waynu naqaanaa dee sida uu u yahay state uu u yahay, laakiin inagu dowladaynu nahay. Waxaynu leenahay in allaale intii ay dowlad lahayd baynu inoo dhammaystiran oo aynu leenahay. Waxaynu leenahay militarigii, waxaynu leenahay booliskii, waxaynu leenahay maxaan kuu sheegay, asluubtii, waxaynu leenahay sirdoonkii, waxaynu leenahay madaxweynihii, waxaynu leenahay in allaale intii dowlad lahaydba. Waxaa keliya inaga dhiman, maxaan kuu sheegay, dee inaynu caalamka la xidhano. Kow, caalamkana waynu la xidhanaaba.
Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen maanta intuu baxo Etoobiya heshiis la soo gelaya, Muuse Bixina intuu baxo heshiis la soo gelaya, Danina intuu baxo heshiis la soo gelaya, mid walbana intuu baxo heshiis soo gelaya. Sharci xukumaya iyo cid isu haysana ma jirto. Waxaana yaa ka shaqaynaya? Shisheeyaa ka shaqaynaya. Ma waxaan inagu aynu ka shaqaynaynaa? Maya. Maxaa daliil u ah? Qofkeena musharaxa ama mid dowlad dhexe ha u socdo ama mid isteed ha u socde, waxaanu dhahaynaa waxaa wata dowlad heblaayaa wadata. Qof allaale qofkii sharaxan ama dowladda dhexe ha u socdo ama meel kale ha u socdo, waxaanu dhahaynaa dowlad heblaayaa wadata. Maanta haddii uu dan isu sharaxo dowladda dhexe, waxaanu dhahaynaa waxaa wata Imaaraad baa wata.